Nabi Maxamedow.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Hooyadaa Soomaaliyeed aad aragteen, hooyadaasi macnihii aad aragteen ee booyeysa, waxay ka soo jeedaa waddanka Etoobiya, balse laakiin waxay sheegtay in ay u dhaxday, ma arkayse, macnihii nin Soomaali ah oo weliba Ogaadeen ah, macnihii carruurna uu ka dhalay. Wiil waxa ay la oynaysaa aad aragteen, wiil ay dhashay ayaa, ma arkayse, macnihii tahriibay, magafe uu ku qabsaday Libiya. Markaasaa waxaa lala soo wadaagay wiilkii oo la garaacayo oo dhulka lala tumaayo oo, ma arkayse, macnihii si xun loola dhaqmaayo, beer wax dhalay iyo mid aan wax dhalinba aanu eegan karin. Hooyadaa waxay leedahay, macnihii lacag ayaa la igu xidhay wiilkayga naftiisii, haddii lacagtaasi aan la dhiibinna khatar buu ku jiraa. Waxaan haya ma lahan, anigu waxaan ahay Etoobiyaan, anigu Oromaan ahay, wiilkana macnihii aabbihiisi waan is soo guursannay, maalintaan is soo guursanaan ka soo tegay dalkaygii, ma arkayse, macnihii Soomaali baan ahay hadda oo ilmo Soomaaliyeed baan hayaa. Soomaaliyey, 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 Ilaahay dartiisii hala igu kaco. Hooyo muslino, ma arkayse, ilmo Soomaaliyeed dhashay weeye. Dhibaatada ka haysata waalidkana waxaa weeye, oo annagaba aan ku jirno, carruurta iyagoon kula tashanin ayay iska soo tahriibayaan, ayay iska soo baxayaan, markaasaa la iska qabsanayaa. Waalidkii oo macnihii noloshiisii la kaca kufaaya ama laga yaabo inuu qado ayaa hadhowdii lasoo murginayaa oo dhibaata loo geysanayaa oo hurdada loo diidayaa, iyagoo ilmuhu ay doonayaan in ay u tahriibaan qaaradda. Sababtana waxaa iska leh siyaasiyiintii dowladnimada Soomaaliya burburisay oo ummaddan u diiday in dowlad ay noqdaan, sharaf iyo karaamo ay ugu noolaadaan waddankooda hodanka ah, barwaaqada leh, oo maantay adduunyada ay gun ka yihiin, meel walba ay agoontooda dabamadow iyo, ma arkaysa, macnihii yatiintooda iyo garoobadooda iyo carmalkooda iyo karinlahooda oo daadsan yahay. Karinle markaan leeyahay qabiil ulama jeedo, waxaa weeye af Soomaaligu garoob gabadha la furay weeye, carmalna waa midda laga dhintay. Hadda ninka isaguna gabar furay waxaa weeye garoob ma dhihi karne, karinle ayaa la yidhi af Soomaaliga. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse, karanlena waa qabiil, karanle iyo karinle ay kala yihiin. Inaan xoogoo macnihii ereyga naloo qalluucinno waan jeclaan lahayn. Marka sababta waxaa iskale kolley waxaan isleeyahay dadkii ummaddan waddankooda inay ku noolaadaan xasilka iyo nabadda iyo sharafta iyo karaamada iyo nolosha iyo diinkooda in waddankooda, maadaama dad muslim ay yihiin, ay ku ilaashadaan diiday, siyaasiyiinta ay ugu horreeyaan kaaba qabiilada. Ilaahay kolley macnihi wuu la xisaabtamaya, dembigana qayb bay ka leeyihiin. Balse laakiin hooyadaasi waxaan jeclaan lahaa in aan ka wada farxinno haddii dad yaqaano ay jiraanba.
Laa ilaaha illa Allah. Ummadda Nabi Maxamedow, ummadda Nabi Maxamedow, islaamka yangeelko, yaa islaam, yaa ummadda Nabi Maxamed, wiilkayga magafayga haysto, wadan ma aqaano, dal ma aqaano, dibad ma aqaano, wiilkaygii magafayga haysto. Yaa islaam, ummadda Nabi Maxamed, yaa ummadda Nabi Maxamed, yaa ummadda Nabi Maxamed, wiilkaygii, wiilkaygii ani ma ogeen, ani ma ogeen, ma ii sheegin, ma maqal, ma arag. Wiilkay magafayga haysta Nairobi u joogi, Nairobi aan ku oga, Nairobi waa iga dhuuntay, sawirkiis ma arki kari, ma fiirin kari.
Wiilkaaga Cawliyahan yuu ka yahay?
Cawliyahan ree Afgaabo, ree Qalaf.
Yuu ka yahay ree Afgaab yuu ka yahay?
Ree Afgaab, ree Afgaab wuxuu ka yahay Cawliyaan eh.
Nin Cawliyahan oo ree Afgaab oo ree Fuqdida boy soo ma?
Maya.
Hee.
Ree Qalaf Mataan.
Ree Qalaf Mataan waa miya?
Haa.
Adiyaa u dhalata qabiilkaaga?
Ani waxaa u dhashay, walaale macaane, waxaa u dhashay Etoobiyaan u dhashay, Etoobiyaan ka imaaday, aabihiisaa isoo guursaday Etoobiya, inta iga keensaday.
Haye.
Dal ma aqaano, dibadda ma aqaano.
Haye.
Indhahayga isagunbuu ahaa, isagana Nairobi iga aaday. Nairobi hadduu aadanay hore iga baxay.
Haye.
Hadda meel ma ku ogi.
Haye. Ilaa meeqa cishuu kaa xirray hadda wiilkaaga?
Bishii hore ilaa bishaan dhahdeed naftarkiisu iga xiran yahay.
Haye. Wax Cawliyahan oo u tagto oo u sheegta ma jirtaa cunugaaga?
Makasaaye.
Haye.
Marka wiilkayga
Markaad Soomaalida waxaa ka codsanaysaa in lagu kaco.
Soomaali weyne waxaa u baryayaa, Ilaahay waxaa u baryayaa inaa la isoo kaco. Awliyaa ma dhaho, Afgaa ma dhaho, awliyaa ma dhaho, ummadda Nabi Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Macalin Aadan Ingiriis, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Baarlamaanka Qaranka. Wakti haddaad u hesho ama jaanis aad u hesho, waad soo gudbi kartaa. Waa suldaankii maaragtay Karanle Ee Muqdisho, magaciisana aan rabin in la ogaado. Dalka iyo dadka saa ugu shaqaynayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Kaalin weyna dalka dadkaba u haysaa. Gabagana wuxuu ku bilaabanayaa sida tan: Baarlamaanka qarankow, dalkii waad burburiseene, bisha 15-keedii baad bahalla keenteene, baddi iyo berrigii bay gateen badi ahaantoodii, idinkuna barkiinaad cunteen badi ahaantiin, biilkiina yaad eegataan iyo beerin lacageed, booraan ayaad noo qodeen iyo boholo shaydaan. Baarlamaanadii hore waxbaa baaqi u ahaaye, idinkuse bad baad nagu rideen baaxad soore ah. Burburintii shisheeyaha ayaad sii bulbuliseen, shacabkii bilnaa oo dhan baad baaba' geliseen, baydadkoodii oo buushabaad sii burburiseen, wax baktiyey sidiisii ayaad bohol ku tuurteen. Inkastoo bulshada aad dhacdeen boob ku timid meesha, nacam, meesha aad ka burburiseen ayaguba ma lahaynoo boobay ku yimideen. Inkastoo bulshada aad dhacdeen boob ku timid meesha, beesadaad ka bixiseen haddaan baanka lagu tuurin, misna jeebka laga buuxsadaa waa ba iyo hoogi. Kuwii beese weyn haysta way wada baqaayaane, markaad beegsateen bay haddeer wada baqooleen. Beldaankii shisheeyaha ayay buuxinahayaan, idinkuna sidii bahal wax cunaa daba baqoosheen. Baarlamaanka horarkow, haddaan gees walbaba booqday, haddaan bugagtiinnii dhammaan baal walbaba fiirshay, ba iyo hoog, boob iyo dhac baa iiga soo baxay. Badda Saylac, buuraha Sanaag, baranta meesheeda, Boorama, Burciyo Howd, ilaa tan iyo Baargaal, Burtinliya, beldaankeenna Mudug, beledka Tawfiiqa, Boosaaso, Deeqiyo intii badaha heelkooda, Gulguduud, Galguduud bu'deedii ilaa beledka Ceelbuur, Beled Weyne, buuraha Jigjiga, tan iyo Beerxaano, Galhareeri baashiisa ilaa beledka Ceeldheer, Xaradheere baashiisa ilaa Baalcad iyo Jowher, barta Xamara, baallaha markood, beledka Caanoole, caasimad Baraawiyo intii bel Jujuumada, buundada Afgooyiyo intii webiga baashiisa, Baay iyo Bakool iyo intii Geda ku beegneed, Bu'aale iyo Saakow ilaa beled Kismaayood, bulshadii halkaa tiil ayaad boob ku kiciseen, colaad baad ku soo biiriseen beladadoodii, bahbah baad u kala qaybiseen boqorradoodii, bahbah baad u kala qaybiseen boqorradoodii. Baabi'inta shacabkaad intaa boog u sidataan. Xasan beegsigiisii ayaad cod ugu baaqdeen, isagoo dalkii boobayaad baga lahaydeen. Baarlamaanka labadiisa aqal buruta weeyaane, waa kuwa ba iyo hoog wadoon biidna garanayn. Wixii aan baryaa Eebbahay way bogsiin jiraye, habaar baaxad weyn baan Rabbow soo bandhigayaaye, baryahayga Eebbow ajiib bixiso weeyaan. Baarlamaanka horarkow, Ilaah bixisadiis waaya, kuwa naarta lagu biiriyaad baha wadaagtaan. Buruufyada aad naga gasheen Ilaah idinku baasee, bambada iyo qaraxyada kuwii nagu bashaaqayay, dhagaxyo baaxad weyn baad gasheenoo kaga badbaadeen. Ilaaheenna baariga ah baa boqoraho weyne, baabuurta qaraxyaa Ilaah idinku soo beg, ha badbaadinoo ba'a oo Ilaah bixisadiis waaya. Baarka iyo wadnaha beela boggaa laga adeegtaa, cudurro baaxad weyn Eebbahay buro idiinsii. Booraamadaad noo qodeen Ilaah idinku soo beg, isbitaallada aad booqataan baanan kari waaya, qoysaskaad bannaanka geysateenna ba iyo hoog qaade, hal buka iyo hal baabuur diloon baanan karin qaada, boholyow Ilaah idinku tuur iyo boholo saysaaban. Baasaboor shisheeyaha ayaad kurtiin bog u sidataane, ciidankaad burburiseen baaqigood Ilaah idinku soo beeg, bamba qaraxda, baasuuko iyo shilkaha idinku soo beege, beldaankeenna Ilaah idinka saar oo buuro kala aada, booraan Ilaah idinku aas iyo boholo saysaaban. Dibna how bacleelina, dalkan waad burburiseene. Aamiin. Macallin Jaanis, haddaad hesho gabagaa soo gudbi, waa mahadsanta.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta Ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale,